Afar qafood ay dileen, lama qafood ay ka dhaawaceen, todoba qafood ay wadadeen, wixii hub galadii lahayti dhagna qaadadeen.
Ilaa meedadkaan dadka dili oo gacanta dawladda idinka soo saartana, ilaa amar dambe inan meedtana duugaan noo balin ah ka guur gafaan talaajalay ka jiraan, ilaa amar dambe dhibaatada laniijaysa laga soo taliyi waayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin xasuuq aan waxba dhaamin ayaa ka dhacday degmada Afgooye. Arrinkan in laga hadla mooye in laga aamusana malaha. Ciidan kuwa dowladda ah oo nabad sugid ah ayaa weerar 10 saac habeenimo markay ahayd ugu dhuuntay ciidan kale oo kuwa dowladda ah oo keliya cadowga iska ilaalinayeen uu yahay Shabaab. Hase yeeshee waxay ayaga hubanaayeen shaar dowladeed, iyagoo dhahaya howlgal ayaan ku jirnaa, ayay toogteen afar dhalinyaro ah oo qaranka u shaqaynayay. Kuwa wax dili doona ee nabad sugidda ahna aanan ka itaal iyo awood yareen, laakiin ilaalinayay ciidannimada in aysan xabad ku gamin. Askar kale oo iyaga kushaar ahna waa lasoo baray, tababaray u qabeen. Dhowristoodii ayaa sababtay in iyagii la toogto. Afartan nin ee la dilay waa raggan dhalinyarada ujeedid. Mid wuxuu ahaa booliiska, mid wuxuu ahaa daraawiishta, mid wuxuu ahaa nabad sugidda, midna military ahaa. Afartoodiiba meeshaa nafta la dhigay. Meydkoodii ayaa laga soo qaaday, waxaana raggii falkaa geystay ay ku kaarta baxeen ama ay xoqdeen kaarka la yidhaahdo waxaa annaga howlgal ku wadnay Afgooye, waxaa bartilmaameysanayna rag Shabaab ah. Ma rag ciidan ah oo meel ay joogaan la ogyahay ayaa noqon kara Shabaab? May. Xaqdarada in laga hadlo Ilaahay ayaa baneeyey oo dhahay ha laga hadlo, ha laga dhiidhiyo xumaanta wax walba. Sii gudbi fariinta si nimankii mas-uuliyaddaasi qaatay ee howlgalkaasi fuliyey loo soo qabto loona horkeena cadaaladda.
Afar qafood ay dileen, lama qafood ay ka dhaawaceen, todoba qafood ay wadadeen, wixii hub galadii lahayti dhagna qaadadeen, wixii galadii lahayti oo hub ay qaadadeen, roradeen. Marka walay aan suubina male, kaamirooyinkii oo meeshaas fiirinay furadeen, raashinka daldaladeen. Qof kasta oo galadii ena walkiin soo socode been ma iskiin sheegaano, walkiin soo socode boqortooyan ahaada jirni iyo awoogay kangas ahaada jiri iyo ani kangan ahaay iyo awoogay geel islahay waa korona ani doora lew karon. Dad bini aadan waas wala kalaya iska dhiin iskalaya magaaladan albaawad halalaawo
Dhalinyartan lagu gardarooday ee eheladoodii caawa ilaa iyo ee eheladoodii maanta oo dhan ay barooranayaan, murug la joogaan, ay u helaan xuquuqda ay leeyihiin. Afgooye dhacdadan waxay ka noqotay dhacdo aad looga hadalhayo. Waa laga yaabay micnihii nimankan dhalinyarada ah ammaanka ayay sugayeen, waxay isku bahaysteen keliya in ay ilaaliyaan shacabkooda. Hase yeeshee meeshii ay difaaca uga jireen ee cadowga ay iska ilaalinayeen, waxaaba dhabarkii dambe u soo maray ciidan kaloo kuwa dowladda, ayagiyaana toogtay. Waa wax runtii khayrulcaadi ah, wax inay dhacaanna aysan sax ahayn. Waa sidee nin ciidanka kaagala tirsan aad adigii isle isagii nafta u dhaafi kartaa? Isla xisaabtan daraa jirta meeshaas. Nabad sugidda haddii ay jirto system sax ah oo qaban kara kuwa falkaas sameeyey inay qabtaan waay. Nabad sugidoo dhan eedamooda lahaanayso dabcan, laakiin nimankan is amray haddaanan amar weyn aysan haysanin in lasoo qabto oo aan aragno waa ayaga oo ciqaabta dadkaas ay gaarsiiyeen, dilka ay dileen maraya. Saraakiil iyo dad kale oo arrinta wax ka weydiinay waxay isku dayeen inay ka aamusaan, si kastoo ku celcelinin nag waa diideen. Afgooye mas-uuliyiintoodan la hadalnay, si qayaxanay u sheegeen in meesha waxa ka dhacay uu yahay bartilmaameed rasmi ah oo raggan la rabay in lagu qaarijiyo. Rasmi ay isticmaaleen, waxayna sheegeen in baaris uu kiiska ku jiro. Maxaa la baaraa? Waaba ku cadyahayba. Hase yeeshee waa ogtihiin marka kiis baaris uu galo waxa uu qaataa iska dawareeg aad u dheer, marka dambena waxa uu kusoo gabagaboobaa intiisa badan natiijo la-aan. Si taas aysan u dhicin, shacabka Afgooye waxay hadda rabaan ama qorsheynayaan inay banaanbax weyn dhigaan oo ay uga dhiidhinayaan waxa ku dhacay askar dhalinyaro ah.
Waxaan eedooyee maamulka oo ah dawladda sare, waxaan ka eedooyee dhalinyarta deegaankan dhaladiioo saraakiil eh iyo ilmoosha saraakiil ah maamulka ka mid ah in habeennima meeshoo lasoo dhiyo oo lasoo beegsado, inay shaqa la qabsadaan, shaqadiina markii bogaan awlaaddii ina mid mid iyan dilaan, labadii qori dawladda siisii dawladda iyo awlaaddii intii hubka haysatay ina meeshoo laga bar tilmaamaysado oo laleeyo.
Arday iyo ilmo yaryar iyo hooyooyin oo guri soo jiifad in la dhammaayo. Waxaan anan beegadaaneed madaxweynaha oo Soomaali Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan aragaanee dulmi iyo naxli iyo adabdari ah gafumana geeri karoon. Maanta wii ka bilaabado qaniisha qaniisha ku aliyaase, dharbaayan dharbaayan ku aliyaase. Maanta gabaadi gabadhii lanoo diri gabadhanan dilaane, igaarkii lanoo dilan igaaranan dilaane. 24 saac haddii lakasoo jawaabayo dhibaatada xasuuqan awlaadaana la karidi, sarkaalkaana la karidi, jiiraanka, cayaalka xaafadda iyo hooyooyinka la dhammaay haddii lagasoo talibayo, nin walbo nabadoon saraakiil islaya, waxaa islaya xildhibaan islaya, wasiir islaya, nin walboo maamulka galadii matala oo galadii maamulanka jiro, arrintan haddiiska fadheetaan wax isla matalo doortaan oo Ilaahay u imale.
Oo aan waxba galabsanin, shaar dowladeedna lagu laayay. Haddii Shabaab qofka kaa dilo waa laga sabraa, hase yeeshee marka askari ciidanka dowladda uu askari kala dilo, sharcigana ay wada isticmaalayeen oo hal shaar ay gashan yihiin, isla xisaabta in la helo muhiim waa. Ilaa ninka cadowgaaga ma ahayn, saaxiibka ayuu ahaa, iskamana ilaalinayn. Haddaa iska ilaalin lahayd xitaa kuma gaadi karin. 10 saac howlgalka dhacaya oo Afgooye gaar u ah wuxuu yahay ma fahmi karno, annagoo og Ood Weyne inay xiran tahay oo ganacsatadii ay amar ay soo bixiyeen Shabaab dartiis kaamirooyinka u fureen. Kaasaa u baahan wax ka qabasho.